Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad, mar walba waxaa fiican in lagu hormariyo shaydaanka in la naaro. Marka waa iloobaa mar kasta, waxaas waa evilka. Ilaahay naga qabto annaga intii muslim ah. Bini aadan iyo evil waa isdaba socdaan, cadow bay isu yihiin. Marka waan salaamayaa walaalayga Soomaaliyeed. Maanta waxaa weeye, maxaan idiin hayaa? Waxaan idiin hayaa, codkayga waa ka dareemi kartaan, xoogaa xabeebaha ku jirta. Xoogaa waxaa moodaa inuu dhuunta, ma aragtay, ay, maxaan ku rahdaa, ay xabeeb xabeeb ay leedahay. Ilaahay naga najeeyo durayga ah. Waxaa weeye maanta waa sanco kale oo durayga u fiican oo aan rabo inaan idinka faa'iideeyo, walaalahayga Soomaaliyeedow ama ummadda Ilaahay abuuray oo dhanow. Intii afkayga garanaysa, inta kalena dee haska turjutaan. Hadda Googlekaad ku qoraysaa wax walba, turjumaadda way kuusoo baxaysaa. Marka walaalayaalow, maanta waxaan idiin hayaa lemon, waxaan leeyahay lime, waa isku qaldaa labadood mar walba idiin sheeg. Lime, ginger fresh ah, garlic, sacfraan. Intaas yar ayaa £2.39 la iga soo siiyey, inkastoo isaga uu rabo keliya in far iyo suul yaa lagu daro oon wax badan aanu u baahnayn. Waxaa la yidhahdaa shaahan garlic tea. Wuxuu fiican yahay durayga ama hargabka, cid walba siday u taqaano, meeshay u taqaan ha ka qaadato, no problem, laabaas iyo malab. Marka dabka ayaa waxaan saaranayaa biyihii aan soo qaadanayaa isuga. Digsi baan dabka saaranaya. Isuga, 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 isii isuga. Wakaa digsigaa gabanka ah ahey baan dabka saaray. Waa ujeedaan, biyahaas baan sugayaa intay karayaan, laakiin gingerta xabaddaas igu filan, weliba aad bay u weyn tahay, is too much ay noqonaysaa. Laba koob, 2 cup. Waa subax wanaagsan dadka inaan idhaahdo good morning everybody. Waa subax aroortii, aroor fiican Ilaahay nooga dhigo. Marka waxaa weeye waa soo mayranayaa iyada iyo xabad liin ah. Isuga yaa, isuga, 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 walaalayaal, isuga. Heestaydii aan bilaabay. Isuga walaalayaal, isuga. I like it heesas. Isuga walaalayaal, isuga, isuga walaalayaal, isuga. Iga war suga, iga war suga, iga war suga. Waxaa weeye waxaan liintan xagga isaga darnay. Waxaan jarjaranayaa gingerti. Gingerey yahooy, waa lagu gogoyha, waa lagu jarjara, waa lagu kidfayaa, qurub qurub baa lagu jarayaa. Heedhe heedhe, reerbari, heedhe, qurub qurub baa lagu jarayaa, waa lagu kidfayaa. Kidifku waa waxaa yaryarka ah, ma garateen? Kidif kidif u jar yaa. Kulub kulubna waa waxa saas oo kale, waaweynkaas maarata, intaas oo kale, haaf haafkaas, kulub kulub. Naa anaheeda hilibka kulub kulub u jar, u jar, kulub kulub bay dhahaan.
Si ay kulayl badan u yeelato inaan saas anoo u jaro inaan sii tumo. Ma fahanteen? Waan qaraacaya bam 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 bam. Ya ilaa waan iga soo duulduuli. Hey. Sideed iyadoo u buuran ani waxaan arkay, because waan karsadaa bahashan, waa isnaqaanaa. Iyadoo sideeda u buurbuuran haddaa ku ridid, waxay kaga kulayl badan tahay markaad maaragtay tuntid ayay si fiican kulayl iyo udgoonkeeda u soo baxaa. Waa yaabaysaa hadda say sanka iiga soo gelayso markaan jarjaraayo. I'm not feel now, I feel ginger, hot ginger. Yeah, ma garateen? Marka isuga, isaga, walaalayaal, isaga waan ku darsanaya. Waa intaasoo dhan ay ii noqoto, maasha Allah. Too hot ay noqonaysaa. Hello, yeah, good. Durayga dagaal baa lagu hayaa, dagaal, dagaal. Xilliga hadda la joogo weliba dagaal, ya dagaal oo in lalala dagaalamo la isteekaraya. Maxaan ku idhahdaa, la cunaa wax u fiican durayga. Wataa gingertina, gingerta ma tumaayo, just waa jarjaraya. Iyada waan jarjariye, suqulad kasoo qaaday. Iyada waa aan jarjarayaa, baa yaga calo aan jarjaraya aan. Laba xaba waaweyn aan rabaa ama saddex. Yaa Allah, waaba iga dhacday. Oo balaha nagu rido belo ma fiicne. Gabar belo, reer bariga, reer Puntlandka, gabar belo, wiil belo, wax walba belo bay dhahaan. Belo no good belo. Waagan tag waa la yaabi jir. Sheekaa idinku daraay, waxaan idin soo gudbinaya aniga. Wallahi waa la yaabi jir. Waxaan dhahaa belo le maxaa loo sheegay? Belada tii xumeed ma ahana horta. Yaa maxay ta beladaan le gabar belo laleeyahay? Ilaaho belaha naga dhigin. Wiil belo baa maqlaysaa. Yaa marka Soomaalida meel kastaba dhaqan gooniye iyo halqabsi gooniyay leeyihiin. Markay waxay la yaabaan arkana belo baa kasoo horeysa, belo wax qaldaa sheegaysa, belo baa lagu leeyahay. Yaa inta lagu dhahay yaa dadka aan dhahay, maxaa dadkan iskhaafinaya, yaa isma moogeysiinayaan aan dhahay kuwaan wax. Yaa maandhay, maandhay bay dhahaan dadka waaweynina dadka. Naa maandhay, halkaa iiga leex. Naa maandhay, bali dhaaf. Waxay ku yeeraan maandhay, kaalay bal tumaad ahayd, inaa ayo, inaa ayo bay dadka dhahaan, inaa ayo baad ahayd, inaa ayo. Qof weyn waxaan arkaysaa. Annaga Xamar haddaan joognay iyo koonfurtaas ina ma isticmaali jirin, just igaarka hebel waa la dhihi jiray, laakiin ina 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 hebel, ina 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 hebel, ina ina qof weyn ina ina la dhahayo waa la yaabi jir waagaan teg. Laakiin waagi dambe iska bartay. Ina aya ayaa tahay markay dhahaan, ha ina hebel baan dhahaa. Markaas dhahaan, ha aa lagu yaqaan ara gabadha waa dadka bay kuleeyihin. Kadib reer bari baran Qardho, baran Basaso, sorry all, yeah, Gardafuul, Sanaag iban waa isku mid intaas. Karkaar iyo Sanaag iyo Bari iyo Gardafuul waxaas waa isku mid kulligood. Yaa marka u dambeysaan kan ku darayaa safraanka.
Biyaha markay karaan waa soo kareeni. Heedha see u fujiyaa? Aniga baaba heedhadii bartay hadda. Yaa heedhe ayaday gacal oowe. Ya gabadha waxay tiri kuwaan sasabaad badanayay tiri, waaba yaabee gabar Xamarka tiri, baaye gacalo. Markuu kushkaansanayo wiilka reer bari, baaye gacalo, ayaday gacalo. Waa fur la ahay, waxaa daaray geedkan maraa lasoo arkay. Isugaba, isuga, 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 shaqadiisaan aqaanaa. Abay adayg badnaa yaa Rasuulallah. Hadduu ii furmi Faaraxe, Faarax iyo ahayaaba gabar leen ka bart reer Mudug ah, Faarax dhahdo, ay Faarax sharwaqo bay tirahdaan. Ya aan dhahaa Faaraxna ma loo wacdaan oo dhintay mar hore. Maanta dad badanaa la naaga, even reer Mudug ma ammaan helayaan maanta. Ya ammaan ma helayaan. Hayey, liinta intee loogu daraa? Baay yaa la buuxiyey. Ya waa ujeedaan, wallaahi labadood intay isku darsameen qayb baaba noo socota, maasha Allah. Baa toonta iyo adduunka soo uraaya waa yaabe. Caafimaadkaa ka muhiimsan, don't worry. Soomaaliyaad waxaa weeye ha u arkina wax xun, ma fahanteen? Healthigaa ka wanaagsan. Haafaan ku darsanayaa, half is enough. Liinta halkaasaan ku cadaadin, waa mid biyo leh, maasha Allah. Cagaartii dhulkeeniyo biyay leedahay maanta. Marbaan bay iga xumaatahay, biyo yeelan weyda. Oy, biyo kasoo dhici waaye. Markaasaa ya ujeediin malabka intee lagaaga daraa abow, adigana waa lagu dhamaystirayaa maanta. Tan miro mala, tii miro la-aanta ahayd wey. Miralay weyde, miralay. Malabkiibaa haray. Malabka hala soo badsado Soomaaliyey, liin dhanaanta, gingerta hala soo badsado, ma fahanteen? Is healthy, shaahan waa healthy. Ka war doona, waa wax lasoo tijaabiyey, waa wax la og yahay, dad badanoo adduunka ku noolna ay isticmaalaan. Soomaaliya waxaydan aqoonin walaashiin waa idin baraysaa. Ogaada, waan idinka faa'iideynayaa. Ogaada walaalayaal, healthy tea mid walba laba macalqadood baan ku darayaa, waa ujeedaan, ma fahanteen? Inkastoo malab saafi aan wadankan la helin, laakiin midka iska organiga sida kan oo kale iska soo badsada, soo dhigta guryaha, garateen? Liin dhanaanta, gingerta, toonta, kulli soo badsada. Marka intaas yar waa intii idin dhahay, waxaa laiga soo siiyey oo idin tusaya priceka, ma ujeedaan? Marka wax yar dee intaas soo ma jeedin, intaaba ka badan laguma daro. Nf baalkan waa intaasaa enough ku ah. Kan mayaan ku yareyto. Walaalayaalow, ka faa'iidaysta please. Caawimaadu ayuu idin noqonaya, insha Allah. I know, ka wardoona, soo ogaada walaalayga. Safraanka intaas ku filan. Weli hadda si fiican umuu dhalaalin, wuu sii dhalaalaya hadhow.
Ma fahanteen? Waa ujeedaan, healthy tea, healthy tea, raashin Xamra ya. Caanayaa ku cabi gacanta, sacabkii caano ku cabi, aniga gacantan ku shubaa, kuleelna way kaba. Nice, wallaahi waa yaabaysaa, waa healthy tea aad u fiican. Ma fahanteen maxaan ka sameeyey weeye? Waa garlic tea, ginger, garlic, ginger, lime, waa isku qaldaa mar kasta, sacfaraan. Sacfaraan meeqa wax weeye? Afar iyo malab shan, five. Waxaa weeye ingredient maa la dhahaa, ingredient maa la dhahaa, ma karo marka, sorry. Marka intaasaan isku sameeyey. Wallaahi waa healthy, waa wax Soomaalidu aanay aqoon, laakiin ummadahaas kale Ilaahay way yaqaanaan, special Carabta, Moroccanka aad bay u isticmaalaan shaaha leh, maxaan ku idhaahdaa, sacfaraanka, ama Carabta dhan xataa way isticmaalaan, laakiin shaahan gingerka ma ku arag Carabta, laakiin dad baa cabo. Aniga waa tijaabiyey, waa cabo, wax walba waa tijaabiya aniga, waan try gareeyaa. Waxaan cudur lahaynba ma aragto oon cudur laga qaadayn, waa la fiiriyaa oo la isku day ah inaad samaysid. Marka walaalayaal, kusoo dhawaada channelkayga, waana soo dhaweynayaa. Shaahan wuu idin caawinayaa, hargabka wuu u fiican yahay xilligan la joogo, weliba hargabka aad buu ugu fiican yahay. Isku daweeya, ka hortag ka dhigta. Waan idin soo dhaweynayaa. Welcome to my channel, welcome Xamran channel, welcome garlic tea, welcome everybody, welcome all of the world people, welcome Xamran channel. Open hand, gacmo furan, qalbi furan. Markaan soo dhaweynayaa, welcome, waan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bye.